Hagaag, xiisadda nuclearka Iiraan aynu eegno. Intaanan idiin soo gudbin war culus oo dhanka Maraykanka ka yimid, aynu ka hormarno magaalada Teheraan oo war uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah war qoraal ah oo ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Bakhay, ayaa waxaa lagu sheegay in jawaab laga bixiyey in Maraykanku ay tilmaameen in dib loo bilaabayo wadahadallada nuclearka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in xiriir dadban uu dhex maray Maraykanka, waxayna ugu baaqday Washington inay muujiso daacadnimo dhanka diblomaasiyadda si wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka loo sii amba qaado, kuwaasi oo hakad galay kadib weerarkii Israa'iil ay qaaday bishii hore. Ismaaciil Bakhay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xiriiro dadban, waxaana uu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqiji, uu wada tashiye la leeyahay Cumaan, Qatar iyo waddamo kale. Diblomaasiyadduna wuxuu yidhi ma istaagto. Waxaa intaasi ku daray Maraykanku waa inay muujiyaan daacadnimo dhab ah oo ku aadan diblomaasiyadda, isla markaasna aan loo isticmaalin sida hadalkuu yidhi khiyaano ama dagaal dhanka maskaxda ah. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ila ku dhow aqalka cad ee looga arrimeeya waddanka Maraykanka, in Iiraan iyo Maraykanku ay qorsheynayaan toddobaadka dambe inay dib u bilaabaan wadahadallada ku aadan nuclearka, iyadoo lagu wado inay ka dhacaan magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Bishii Juun 13-keedii, Israa'iil waxay qaaday duulaan lama filaan ah oo socday 12 maalmood ay ku beegsatay Iiraan, kaasi oo lagu weeraray goobo ku yaal dalkaasi, waxaana ku dhintay boqolaal qof, iyadoo sidoo kalena Maraykanku ay ku dhawaaqeen xabad joojin 24-kii bishii Juun. Weerarka Israa'iil, Teheraan waxay kaga jawaabtay duqeymo ay la beegsatay gudaha Israa'iil, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in la beegsaday xarumo kala duwan. Maalintii ugu dambeysay xabad joojinta lagu dhawaaqayna, Iiraan waxay duqaysay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil oo ah waddanka keliya ee ku hubaysan nuclear Bariga Dhexe, isla markaasna aan hoos tigin kormeerka caalamiga, ayaa sidoo kale sanado badan waxay weeraro ku haysay dhulalka Falastiiniyiinta, Siiriya, Lubnaan iyo Yeman. Talaabiib iyo Tehraan waa cadow iska soo horjeeda muddo dheer, waxaana weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku tilmaamtay inuu yahay mid ay ku doonayso inay hoos u dhigto khatarta nuclearka ee Iiraan, waa si hadalka loo dhigay. War arrimaha la xiriira, mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa waxa uu qiray markii ugu horreysay in barnaamijka nuclearka Iiraan aan si buuxda loo burburin. Warkan waa war ka duwan warkii uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriiray in la burburiyo nuclearka Iiraan. Waa hagaag. Haddaba dagaalkaasi socday 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, gudaha Israa'iil khasaare ballaaran ayuu ka geystay. Khasaaraha ayaa maalin maalinta ka dambaysa soo taraya, inkastoo ilaa iyo hadda dhanka ciidanka weli aan la soo bandhigin khasaaraha oo faafreeb culus la dul saaray, afkana la qabtay warbaahinta. Haddana docda kale waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay xogta ku aadan xarun muhiim u ah Israa'iil oo lagu tilmaamo xaruntii caqliga iyo maskaxda Israa'iil oo burbur xoog leh uu soo gaaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay masiibo culus oo ku dhacday xaruntan, waxaana la sheegayaa in la gubay macluumaadyo muhiima, gaar ahaan cilmi baarisyo la kaydinayay muddo dheer oo ay ka mid ahayd xogta nuclearka Israa'iil, kiimikada, teknolojiyadda, caafimaadka, dhaqaalaha, daraasadaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Wargeyska The Marker ee dhaqaalaha ka faallooda oo Israa'iil ka soo baxa ayaa shaaca ka qaaday in waxyeelo culus ay soo gaartay machadka sayniska ee Weizmann, kaasi oo ka mid ah xarumaha cilmi baarista ee ugu muhiimsan Israa'iil iyo dunidaba, kadib weerar gantaalo oo Iiraan ay la beegsatay bartamihii bishii Juun. Weerarkaasi waxa uu sababay burbur baaxad leh, khasaare dhaqaale iyo mid cilmiyeed oo weyn, taasi oo khatar gelisay sii socoshada cilmi baarisyada muhiimka ah ee halkaasi ka socday. Wargeyska oo soo xigtay Professor Alon Chen oo ah madaxa machadka islamarkaana hortegay guddiga maaliyadda ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka, isagoo oo qirtay in laba dhismo oo ka mid ah machadka si toos ah loogu dhuftay gantaalo nuuca balastiga ah oo Iiraan ay soo riday. Labada dhisme ee la weeraray waa machadka cilmi baarista kansarka ee loo yaqaano Olman iyo dhismaha Dolaro ee kemistariga iyo agabka sare oo la dhisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo lagu bixiyey qiyaastii lacag dhan 140 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
Waxuu sidoo kale sheegay inuu jiro burbur kale oo suurtagal ah inuu soo gaaray xarumaha ciidanka, balse aan laga hadlin. Macadka waxaa lagu naynaasaa maskaxda nukliyeerka Israa'iil, waxaana uu siiyaa adeegyo cilmiyeed ciidanka Israa'iil. Adeegyadaasi waxaa ka mid ah sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaano AI, falanqeynta xogaha sirdoonka iyo horumarinta diyaaradaha droniska. Waxa uu sidoo kale ee macadkani lagu horumariyaa hubka iskiisa u shaqeeya, qalabka saxda ah ee raadraacaya, horumarinta tiknoolajiyadda carqaladeynta iyo ilaalinta elektaroonikada ah, cilmi baaris ku saabsan tamarta jihaysan, tiknoolajiyadda nukliyeerka iyo taageerada nidaamyada dayax gacmeedka ah ee militariga. Madaxa macadka waxa uu sheegay in dhismaha kimistariga si toos ah looga beegsaday dabaqa shanaad, taasi oo keentay in la burburiyo lagana dhiso meel cusub. Macadka ayaa la xiray 2 toddobaad kadib weerarka, ka hor inta aan la furin qayb ahaan shalay, iyada oo weli ay socoto nadiifinta qashinka iyo qiimeynta khasaaraha soo gaaray. Wargeysku waxa uu sheegay in burburka uu gaaray guud ahaan xarumaha, iyada oo 5 ka mid ah 112 dhismana ay u baahan yihiin in gebi ahaanba dib loo dhiso, oo ay ku jiraan dhismaha cilmiga deegaanka, halka 60 dhismo kalena ay u baahan yihiin dayactir heerar kala duwan leh. Si gaar ah ayuu Jen u xusay in xarumihii cilmi baarista caafimaadka, kuwaasi ay ku jiraan in ka badan 100,000 oo jiir oo lagu sameeyey tijaabooyin iyo baaritaanada cudurrada sida Alzheimer, Parkinson iyo kansarro kala duwan ay burbureen. Jen waxa uu yidhi, kuwani ma ahan xayawaano tijaabo oo keliya ah, waana hanaan cilmiyeed oo qaali ah oo cilmi baaris sanado badan qaadatay lagu dhisay. Lumidooduna waxa ay ka mid tahay musiibo cilmiyeed oo dhab ah. Sidoo kale brofesorku waxa uu sheegay in qolkii dhexe ee qalabka korontada, hawaqaboojiyayaasha iyo biyihii xarunta gebi ahaanba la burburiyey, iyada oo sidoo kale aagga la degan yahay ee macadka ay waxyeelo soo gaartay. Hase yeeshee waxa dhimasho ah lagama diiwaangelin. Jariirada The Marker waxay sheegtay in Professor Jen uu soo bandhigay qariirad cirka laga qaaday oo muujinaysa burburka, iyada oo qaybo dhan lagu calaamadeeyey midabka cas ama guduudan, taasi oo muujinaysa burbur halis ah, halkii kuwa kale lagu tilmaamay midabada oranjiga iyo haruudda, iyada oo la eegayo heerka waxyeelada. Faafreebka militariga Israa'iil ama in aan la baahin khasaaraha dagaalka ayaa markii ugu horeysay ogolaaday in xogtan la shaaciyo, laakiin lama shaacin khasaaraha ka dhacay qeybaha militariga, iyada oo la qiyaasayo in dib u dhiska uu qaadan doono muddo 3 ilaa 5 sano ah, taasi oo walaac ku abuurtay xubnaha guddiga maaliyadda, maadaama ay saameyn karto sumcadda cilmi baarista Israa'iil. Halista mustaqbalka ee cilmi baarista. Wargeysku waxa uu qiyaasay in burburka tooska ah ee dhismayaasha iyo qalabka uu gaarayo qiyaastii 443 milyan oo doolarka Mareykanka ah, laakiin Jen waxa uu sheegay in khasaaraha cilmiyeed iyo midka dhaqaale ee fog aan lagu xisaabin karin tiro oo keliya. Waxa uu yidhi, haddii aanan haysan lahayn muunado caafimaad oo laga soo qaaday bukaanada kansarka muddo 25 sano ah, sidee loo xisaabin karaa khasaarahaasi? Sidee loo qiimeeyaa lumista daraasado tobanaan sano socday? Intii ay socotay dooda baarlamaanka, xildhibaan Oded Forer waxa uu ugu baaqay xukuumadda in la sameeyo hanaan gaar ah oo dib loogu dhisayo macadka, isagoo yidhi, tani ma ahan arrin magdhow caadi ah. Waxaan wajahaynaa khasaare toos ah, mid dadban iyo mid cilmiyeed, waana inuu jiraa hanaan gaar ah oo uu hogaaminayo mas-uul xukuumad oo sare. Xildhibaan Meirav Cohen oo ka tirsan xisbiga Yesh Atid waxa ay ku baaqday in dhismayaasha cilmi baarista la adkeeyo, iyada oo tiri, waxaan maqlay cilmi baarayaal ee ordaya si ay u badbaadiyaan muunado laga buuxiyey qaboojiyayaasha. Waa cashir aan u baahannahay inaan barano. Hay-adaha cilmiyeed ee nolosha badbaadin kara ma ahan inay baryaan maalgelin canshuurahayaga, waa in halkaasi la geeyaa. Doodii kadib, su-aalihii ugu waaweynaa ee ahaa sidee magdhow loogu heli karaa rubac ka mid ah cilmi baaristii macadka Weizmann ee gantaalada Iiraan burburiyeen, iyo sidee dib loogu soo celin karaa cilmi baaristii socotay muddada 25-ka sano ah islamarkaasna dambaska noqotay, weli waa ay furan yihiin, jawaab samata bixin ahna looma helin. Laakiin su-aasha ugu culus ee warbixinta wargeysku aanay taaban waxay tahay, waa maxay dabeecadda iyo heerka burburka ee gaaray qeybaha machadka ee ku lugta leh cilmi baarista iyo horumarinta militariga Israa'iil?